Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, waan salaamana. Waa aniga Cabdiqani Cismaan, channelka Daawasa Caalam Official. Sida aad aragtaan, waxaanu iminka cagta uun saaray wadadii Salaxley. Waxaan u soconnaa haddoo la dhahdo ceelkii shidaalka iyo warkiisa aan idinka warkeenin. Haddoo la dhahdo muuqaalka quruxda badan waa wadadii gacanta un laga qaaday dhowaan ee wadada Salaxley. Dhinaca midig waxaa naga xiga beero aad u qurux badan oo kayn jiq ah. Isla markaa waxaanu kicinay daroonta si aad u aragtaan muuqaalka wadada iyo hareeraheedaba. Waxaan u soconnaa haddoo la dhahdo inaanu tagno wadada Salaxley laftigeeda. Salaxley markaan kasii shaahayno, waxaan uga gudbaynaa, hadduu Ilaahay noo idmo, ilaa iyo Bahadhamal. Bahadhamal markaan tagno, eeda laftigeeda waad arki doontaan. Waxaan soo eegaynaa ceelkii shidaalka, halka xaaladiisu marayso. War buuxa ayaan idinka keenayna hadduu la dhahdo. Waxaan rabaa inaad muuqaalka laba dhinac baad ka daawataan, wadada sii socod iyo soo socodba. Markaa la socod wanaagsan. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala sida ugu macquulsan ee macluumaadka ugu faraha badan leh ee qof walba ku qanci karo inaan idiin soo gudbino, hadduu la dhahdo, wadadan ilaa iyo ceelka shidaalka, ceelka ugu horeeya ee reer Bin Haashim ilaa iyo waxaan tegaynaa hadduu bal waxaan barbar dhigi doonaa ceelasha kale ee dalalka maxayday Khaliijka sida Sacuudiga iyo dalalka kale la midka ah. Ceelalkoodii horreeyay maxay kaga faa'iideen, ceelkana muxuu inaga qaban doonaa hadduu la dhahdo. Bal la socod wanaagsan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiin. Si guud ahaaneed maalinba maalinta ka dambeysa waad nagu sii dhiirigelisaan inaan meelo qurux badan soo duubno. Ceelka laftigiisa qof baa maxayday codsaday inaan shidaalka bal ka warkeeno. Sidaasoo kale waxaa jira maxayday goobo kale oo qurux badan oo magaalada dhexdeeda ah iyo magaalada banaankeeda labadaba ah. Sidaasoo haddii aad jeclaan lahayd meel aad jeceshahay inaan soo duubno, haddii ay tahay magaalada dhexdeeda ood qurbaa ku maqan tahay dalkii aanaad arkin magaaladii, xaafadihiin iyo halkii aad mari jirtay, halkaad ku dalxiisi jirtay, xagga hoose noogu soo qor halkaad jeclaan lahayd in lagu soo duubo. Sidaasoo kale haddii aad jeclaan lahayd meelaha loo dalxiis tago ee loo dalxiiso ee quruxda badan leh, meel ka mid aad jeclaan lahaydna, saasoo kale noogu soo qor fikirkaaga. Waxaanu insha Allahu tacaala isku dayeynaa si idinka laftigiinu waxaad jeceshiin idiin soo gudbino, maaha keliya annaga waxaan jecel lahay. Marka taasna waa fikirka labaad een rabno inaan soo gudbino. Waa mahadsantihiin. Waxa aanu imika uun soo gaadhnay magaalada Salaxley. Magaalada Salaxley waa magaalooyinka ugu qadiimsan deegaanada aynu degno. Sidaas awgeed waxa aan bal is idhi si aan u eegno deegaankan qadiimka ah ee ku dhow qarni wax ku dhow iyo meelahaas ay maxay jirtaa magaaladani. Taariikhdeeda markaan dib idinka sheekeyn doono haddoo la dhahdo. Bal magaaladan rabnaa muuqaalkeeda. Sidaan sheegay, magaalada ayaan rabnaa inaan bal muuqaalkeeda guud daawano. Waxaan welibana xoogga saaraynaa wadadan dhowaan farax laga qaaday. Wadadan markii hore ee la dhigay muddo ka hor, malaa 5 bilood meelahaasa, ayaan muuqaal idinka soo duubay. Muuqaalkaasi waxa uu yaalaa YouTube-keena iyo Facebook-keena. Sidoo kale magaalada bal daawashadeeda aan idinka dhex baxo, yaanan waxba idinka mashquulinin. Si fiican uga bogta magaalada. Xagga shaan ka joognaa, dhanka kale daroontu imanaysaa. Saas oo kale waxaan rabnaa inaad si fiican uga bogataan. Hore ayaan soconaynaa, kadibna dib aan soo noqonaynaa haddoo la dhahdo. Si socod iyo soo socodkaba si fiican waqti fiican uga bogataan. Marka aynu intaa kaga baxno magaaladan Salaxley, degmadan, waxaan rabaa inaan kaga sii gudubno haddoo la dhahdo xagga iyo Bahadhamal. Bahadhamal marka aynu tagnana waxaan idinka sheekeyn doonaa bal Bahadhamal iyo ceelkii shidaalka, ceelkii koowaad ee laga helay Somaliland. Ceelka shidaalka marka aan tagna isagana wax badan baa maxayday aan eegi doonaa, isla eegi doonaa. Ciddii ay suurtagal noqotay inaan xaggan ku wareysano ama markaan Hargeysa ku noqono laftigeedaba ayaan isaga lafteeda wareysan doonaa ciddii aanu ku tuhmaynaa inay aqoon u leedahay. Saas oo kale waxaan rabaa inaan barnaamij haddoo la dhahdo inooga sameeyo, barnaamij baa inooga sameynaya haddoo la dhahdo, waxaa la dhahdo kale barnaamij kale inooga sameynaya dadka aqoonta u leh ee shidaalka balbar soo bartay, dadka aqoonta leh shidaalka soo bartay. Ilaa laba saddex qof baa inoo soo qabanaya haddoo la dhahdo. La socdo wanaagsan. Waxaan tegaynaa waddadii magaalada Salaxley baan degaynaa, shaahaynayna. Markaan shaahayna kadib waxaan u baxaynaa haddoo la dhahdo Bahadhamal. Bahadhamal baan deetna xoogaa joogaynaa. Marka Bahadhamal joognaa deetna waynu ceelka intoos tegaynaa insha Allahu tacaala. La socdo wanaagsan. Waa aniga Cabdiqani Cismaana. Hadduu channelka saaxiibka kugu cusub yahay, subscribe dheh, like iyo share, asxaabtada la wadaag. Haddii aad hore u soo artay subscribe saaxiib, asxaabtada la wadaag, fikirkaagan xagga hoose noogu soo qor. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal sida aad ula socoteen laga soo bilaabo Hargeysa, Salaxley ilaa iyo imika oo ay nimi ceelkii shidaalka ee Somaliland laga helay. Markaas halkani waa halkii ceelka shidaalka. Ciidda aad aragtaan cad waa ciiddii la qoday ee ceelkii shidaalka, isla beertaasuu ku dhex yaalaa. Waxaanu u galay inaan idin dulgeyno hal afka yaree bannaan aad arkaysaan. Waxa weeyaan Halka maxay tahay ceelka shidaalka afkiisii weeyaan. Shirkaddii qoday waxa weeyaan waxay ku maqan tahay in ay soo analyse garayso shaybaadhadii laga qaaday. Waxay xaqiijisay sida inaloo sheegay in shidaal uu yahay, laakiin waxaa loo hakiyey weli maanaan ogaanin, lamanaan xiriirin ciddii shaqadaa waday. Laakiin waxaan isku dayaynaa haddoo la dhahdo inaan cidda bal ay qusaysana wareysano, sidoo kale cidda aqoonta u lehna wareysano. Adiga maxay kula tahay saaxiib? Waxaanu imka kicinay daroonta si aad muuqaalka aad u aragtaan guudna waan idin daawadsiin doonaa haddoo la dhahdo. Bal laakiin maxay kula tahay adiga, ceelkan muxuu Somaliland kusoo kordhinayaa? Sidaas oo kale ceel shidaal oo laga helay ma weli ma aaminsan tahay inuu yahay ceel shidaal oo la helay, mise waxay kula tahay weli in una ay tahay wax kale? Haddii ay tahay aad aaminsan tahay inuu ceel shidaal yahay, sababta aad aaminsan tahay xagga hoose noogu soo qor. Haddii aad leedahay ceelka shidaal maaha ee waxa weeyaan waa waxyaabo kalaa ka dambeeyana, xagga hoose noogu soo qor. Annagu weli waxaan leenahay Ilaahay ceel shidaal nooga dhigo. Ceelkii shidaalka ee Somaliland laga saaray ugu horreeyey taariikhdu kala geli doonaa, ama run buu noqon oo wax badan buu inoo xaqiijin doonaa, ama wuxuu noqon doonaa sida ilaha dhaqaale ee hore ee kale inbuu la mid noqon doonaa. Bal markaa waxaan isku daynaa inaad fikirkaaga xagga hoose nooga soo duubtay aan daawan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, waan salaaminaa dhammaantiin. Waa Cabdiqani Cismaan, channelka Daawsan Caalam Official. Sida aad u jeedaan waxaan nimi maxay Baha Dhamal, Salaxley. Markaan nimi Baha Dhamal baan nimi. Isla goobtan aan joogno halkan waxa weeyaan halka ceelka shidaalka laga helay. Marka waxa weeyaan haddoo la dhahdo sida u jeedaan ceelkii shidaalka ahaa iga dambeeya. Halka aad arkaysaan waa ceelkii shidaalka ahaa. Waxa aan rabaa inaad maxay meeshan aragtaan muuqaalkeeda guud kulle arkaysaan. Ceelkii waa la awday, sida waa la xidhay maadaama maxay hawshiisa lagu maqan yahay. Ceelkii waa la xidhay. Waxaana aan isku dayna haddoo la dhahdo sidaan horeed ku sheegay in ceelkaas maxay shidaal yahay iyo inuu olole yahay labadaba Ilaahay baa og. Waxaan qolyaha maxay ku takhasusay ee waxaan soo bartay baan insha Allahu tacaala weydiin doonaa. Marka waxa aan u nimi keliya tahay inaan maxay goobta soo aragno, goobta ceelka maxay waa halkan. Aniguna waxaan ahay Cabdiqani Cismaan, waxaan nala socda tiimka halkaa faraha badan leh halkaa jooga nala socda. Waan salaaminaa dhammaantiin. Waxaan leenahay maalin wanaagsan. Kule waxaan rabnaa inaan wareysano niman badan oo geology ah iyo maxay petroleum engineering fara badan baan rabnaa inaan wareysano intaanan barnaamijkan soo daynin. Qaybaha kalena waxaan ku wareysan doonaa hadduu la dhahdo magaalada Hargeysa ahayd. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay macluumaad saxa inaan siino, maaha keliyata vlog uun inaan soo duubaynay maaha. Sidaasoo kale waxa aan rabaa inaad aragtaan goobtan aan joogo oo ah iminka Baha Dhamal, isla halkii ceelkii shidaalka ahaa reer Bin Haashim. Marka waan salaamayna hadduu la dhahdo rag badan oo injineer ah oo ama aqoon u leh maxay macdantan qaybaheeda kala duwan ayaan rabnaa inaan halkan keenno. Aad baa mahadsantihiin. Waan salaamaya. Subscribe iyo like iyo share nin walba asxaabtaada insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baashan waxaa lagu laxaamaday si aanay wax ugu dhicin, haddii doono dab loogu qaban, haddii doonto dee aan ciyaar ciyaarayaaba wax ugu shubin, iyo tan lagu laxaamaday. Bartii ka soo baxaysay, barta ka soo baxay waa bartan. Haddii ay beedmayo bartii ceelkii waxa madoobe ku daadanayna oo halkaa halkaasay ahayd, haa, bartaa godkaa weli waad kasii arki kartaa wax dhoobo dhoobo madmadow aad arkayso. Marka waxaan rajeynayaa inuu bahalku aaggan laga helo buqdhac khaliijkii, khaliijka Soomaalida ayaan rajeynaynaa inay meesha ay noqoto.
Xamsow, bal ka warran maxay meeshan waxaa tidhi in badan waxaad rabtay inaad timaadid.
Haa.
Isla markaana waxaad rabtay inaad xaqiiqadu waxay tahay aad soo aragtid.
Haa.
Ma waxay kula tahay olole maxay mise waxay kula tahay in xaqiiq la helay shidaal?
Horta laba midba way noqon kartaayo. Olole waxaan noqon karin dee dad dhan lama kabayn karo. Waxna waa wax cilmi ku dhisan. Dowladdu waxay doontaa iska odhan kartaa, laakiin markaad hayso xogtii iyo dadkii dee mutaabacaynayay iyo wixii ka soo baxay mukhtabaraadka, waxa weeyaan waa wax iska caadi bay noqon kartaa. Dee shirkadda qudheeda been ma sheegayso. Maalintii dhaweyto waa tii raashinka dadka u qaybinaysay, say inoo sheegtayna dee iyada qudheeda been lagama iibin kara innaga haddii been laynaga iibiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya shidaal noqoto. Marka waa khaliijkii baynu filaynaa haddii beedmayo Dubai halkanay noqonaysaa.
Ceelkii horreeyey Sacuudiga laga qodo iyo ceelkii horreeyey Somaliland laga qodo.
Haa. Haa.
Maxaad leedahay way ka sinaaneen talo?
Insha Allah waxaa ka sinaanayna xagga buqdhada farabadnida ayaga koowaad ee kii Sacuudiga dee laga qoday iyo kan Somaliland laga qodayo waa dhamal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xagga badnaanta iyo qarqinta iyo maxay ahayd kaashkay naga soo geli doono.
Sacuudiga waxay ceelka koowaad kaga baxeen gaajadii.
Gaajadii bay kaga baxeen, faqrigii bay kaga baxeen. Dadkana waxaynu leeyahay bal alxamdulilah badiyo. Berigi hore waxaa la Sacuudigu haddii isagoon waxba haysan buu odhan jiray alxamdulilah, alxamdulilah badiyo baynu leenahay, bal aynu ka baxno.
Kana maxaan kaga baxaynaa?
Kana waxaynu kaga baxaynaa rafaadka. Inagu waxaan iska haysanaa, waa iska ladanay, Sacuudiga weyn dhaanaa, inkastoo intee waqti dambe marayno yeelka, haddana waxaynu kaga baxaynaa rafaadka yar ee nagu jira.